Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in maalinkii shanaad ay dowladda u xirnaadaan Marwe Shamso Daahir Guure oo ah guddoomiyaha dhalinyarada beesha Karanleh iyo weliba Marwo Farxiyo Daahir Shiine oo sidoo kale ah hooyooyin Soomaaliyeed ay xirteen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay ka hor yimaadeen iskuday looga barakicinayay xaafaddii ay degganaayeen oo ka tirsan waaxda Barwaaqo ee deegaanka Gubta ee gobolka Banaadir. Intii uu socday falka barakicinta xaafaddaas, ciidamada dowladda ayaa dilay mid ka mid ah dhalinyarada xaafadda, halka ay xabsiga dhigeen qaar kale oo ka mid ah dadkii xaafadda deganaa oo si weyn kaga dhiidhiyey in laga barakiciyo xaafaddooda. Dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha wakhtigu kasii dhammaanayay ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in 4tii sano ee lasoo dhaafay ay gudaha Muqdisho ku barakicisay dad ku dhow nus malyuun dad ah, ka gadaal markii ay dowladdu iibsatay dhulalkii ay dadkaasi degganaayeen oo isugu jira dhulal dowladeed iyo kuwo gaar loo leeyahay. Haweenkan xiran ayaa qayb ka ah dad badan oo xabsiyada caasimadda ugu jira sabab la xiriirta inay u doodeen ama ay ka hadleen xuquuqdooda.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.